Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dalka Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo taliyaha militariga Somaliland Gaaxnuug. Shir ayaa halkaasi uga socda. Muxuu daarayaan shirkan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya corka isku shareertay iyo madaxweyne Afwerki oo gasha seefta kala baxay kadib kulan uu la qaatay ciidamo la geeya xuduudda ay wadaagaan labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo xerada militariga ee dalka Etoobiya, waa dalka Eritrea, oo laga sagootiyey ciidankii ugu xoogganaa, dardaaranka uu u jeediyey Master Afwerki. Madaxweyne Cirro ku jarmaaday gobolka Awdal, magaalada Boorama, kadib ballanqaad uu horay u sameeyey. Cirama wuxuu rabaa inuu tago xuduudda Jabuuti ee Lowyacadde. Haddaba maxaa cusub? Dowladda Soomaaliyana sheexnad xooggan ayay u dirtay magaalada Hargeysa xilli arrintaasi dood xooggan ay dhalisay. Xogta shixnadan waxay tahay iyo cidda soo dhiibtay ayaan faahfaahi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaaray, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka degdega ee ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warar hoose ayaa sheegaya inuu jiro shir gaar ah oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo u dhexeeya taliyaasha militariga Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, Birhanu Jula, iyo sidoo kale taliyaha lagu magacaabo Gaaxnuug oo maalmo ka hor ama bil ka hor uu magacaabay madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland. Shirkan ayaa daba socda shir horey u dhex maray ee taliyaashii, waa taliyo hore militariga Nuux Taani iyo sidoo kale taliyaha militariga Etoobiya, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa, layskuna dhaafsaday macluumaadyo ku saabsan dhismaha ciidamada, tababarada iyo taageerada. Somaliland xilligii Muuse ee doorashada la joogay ciidamo fara badan ayay u dirtay dalka Etoobiya oo lagu soo tababaray. Qaarkood waxay ku soo laabteen Somaliland, qayb kalena weli waxay ku maqan yihiin tababar ay ku qaadanayaan xerooyin ku yaalla gudaha dalka Etoobiya. Ma jirto faahfaahin madax bannaan oo ku saabsan waxyaabaha ay sida gaarka uga hadlayaan taliyaashu, balse shirkan ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu ku martigelinayo saraakiisha militariga. Wixii kusoo kordhase waan eegi doonaa. Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ayaa sicirka isku shareertay. Dhinaca kale, madaxweyne Afwerki ayaa gasha seefta kala baxay xerada ugu weyn ciidanka militariga Etoobiya ee ku taalla duleedka magaalada Asmara ayaa waxaa laga sagootiyey ciidamo loo diray xuduudda labada wadan ay wadaagaan ee gobolka Tigreega, sida ay muujinayaan faahfaahinno kala duwan oo hadda soo baxay. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in ciidamada laga sagootiyey ay yihiin ciidankii ugu xoogganaa oo xukuumadda Asmara ay ugu tala gashay inay ku xoojiso ciidanka difaac ee xuduudaha jooga Etoobiya. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay oo Suldaanka TV uu baahiyey ee in xukuumadda Afwerki qaadatay go'aano xooggan oo ay ka mid yihiin inay ku dhawaaqday in guud ahaanba qofka da'da 65 sano ka yar la sii doono tababar military una diyaar garoobo meel kastoo joogo hadduu yahay Eritrea. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in xukuumadda Afwerki ay u diyaar garoobayso difaac iyo dagaal labadaba. Horay dowladda Eritrea waxay si adag uga jawaabtay eedayn dagaal oo uga timid dhanka Etoobiya kadib markii madaxweynihii hore Etoobiya Mulatu Teshome uu ku sheegay Eritrea inay diyaarinayso dagaal cusub oo ay ku doonayso inay ku soo qaaddo Etoobiya, taasoo lagu sheegay mid qalqal xoogan ku abuurtay xukuumadda Addis Ababa. Waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadi lahaa si looga hortago dagaal kale oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu xiisad u abuuri lahaa, waqooyiga Itoobiyana uga abuuri lahaa, ayaa lagu yidhi warbixin warbaahinta Aljasiira ay ka soo xigatay madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya Mulatu Teshome. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea ee ninka lagu magacaabay Yemene ayaa waxa uu qoraal dheer oo uu soo saaray eedayntan uu markaasi Etoobiya uga jawaabay, isagoo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Isha ay ka imaanayso dhibaatada gobolka waa Etoobiya ee ma ahan Eritrea iyo dal kaleba", taasoo ula jeedo in xukuumadda Addis Ababa ee Abiy ay qaadeen go'aano waaweyn. Madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya oo mar soo noqday diblomaasi sare ayaa eedeyntiisan u cuskaday in madaxweyne Afwerki.
Xiisadda dhex taalla gobolka Tigreeg ee TPLF iyo xukuumadda dhexe Etoobiya uu isticmaalayo fursad uu ku soo farageliyo arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya. Taas ayaa noqotay arrin kaloo lama filaan. Wasiir Yamaane oo eedayntan Etoobiya ka jawaabaya ayaase yidhi waa eedayn ka dhana Eritrea ee ku salaysan digniin been abuura. Eedeymahaas cad waxaa looga dan leeyahay in lagu qariyo oo loo qiil sameeyo ajandayaashooda inay dagaal abuuraan, iyagoo doonaya Geeska Afrika inay xasarad geliyaan. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa dib u xusuusinaya dadka dagaalkii qaraara ee dhex maray labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea. Xoogaga Eritrea iyo maleeshiyaad Amxaaro ayaa ku biiray ciidamada dowladda Etoobiya bishii Maars ee 2020-kii, kadib markii uu bilowday dagaalkii dhiigga badan oo ku daatay ee dowladda federaalka Etoobiya ay ku qaaday maamulkii Tigreega, halkaas aba kaasoo socday muddo 2 sana. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea waxa uu sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigreeg, isagoo yidhi taasi waxay ahayd codsiga xukuumadda Etoobiya ee nooga yimid, waana ka jawaabnay, mana ahan dalab kaloo maanta u bannaan. Madaxweynihii hore Etoobiya ayaa eedeyntiisa ku sheegay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku shaqaynayo inuu qaribo nabadda gobolka oo ay ka jiraan ama ay ku jiraan dalalka diriska ah, isagoo hoosta ka xariiqay in Eritrea aysan raalli ka ahayn oo weliba ay ka carootay heshiiskii Pretoria ee koonfurta waddanka South Africa xukuumadda Abiy ay kula gashay raggii hogaaminayay dagaalka xoogaga Tigreeg. Wasiir Yamaane, wasiirka Eritrea ee dalka markaasi Eritrea, ayaa se eedeyntaasi ka jawaabay, waxaana uu sheegay in heshiiskii Pretoria ee dagaalka soo afjaray uu ahaa arrin Etoobiya gudaheed ah oo aysan iyaga qusayn, isagoo yidhi Eritrea ma aysan rabin inay arrimahaasi gudaha Etoobiya farageliso oo ay ka hadasho, laakiin hadda wixii ka dambeeya go'aankeennu ma ahan mid looga jawaabaya rabitaankiisa. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea Yemeni. Qodobkaasina waa qodob cusub, wixii ku soo kordhay isagana waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa tegey magaalada ee Borama ee gobolka Awdal kadib markii saaka ee uu ka kallahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa halkaasi u tegay go'aano waaweyn. Marka laga soo tago qorshaha bannaanka yaalla, wararka hoose soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro ee uu tegi doono xuduudda gobolka uu la leeyahay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Lowya Cadde oo xuduudda markaasi Jabuuti ah, wallow aysan aan arrintaasi la xaqiijin karin oo xubno ka tirsan Kulmiya oynu weydiinay ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay suurtagal tahay in madaxweyne Ciro inta uu jooga magaalada Borama kulamo xoogan uu la qaadan doono mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale dhinacyada halkaasi ku sugan. Waxaana wararku sheegayaan ama wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inay jiraan isbedello iyo sidoo kale isku dayo waaweyn, wallow aan la ogeyn natiijooyinkaasi halkay ku dhammaan doonaan iyo sida markaasi arrintaas madaxweyne Ciro uga dhabay karo. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigi doonaa jidad waaweyn oo ku yaala gudaha gobolada Baki iyo sidoo kale Awdal isku xira, halkaas ayaana lagu wadaa inay ka yimaadaan warbixinno waaweyn. Wixii ku soo kordho qodobkaasina waan kuu soo gudbin doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda dhexe Soomaaliya shixnad gargaar ayay u dirtay Somaliland, taasoo laga diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn iyo doodo waaweyn, xilli xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay horay inaysan Muqdisho wax ka yimid aysan qaadan guud ahaanba. Shixnad qalab caafimaada ayaa loo diraya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shixnadan ayaa isugu jirta gaadiidka gargaarka degdega ah, taasoo sidoo kale la geynayo cisbitaalada Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo magaalada Cadaado, siday shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Cali Xaaji Warsame, waa Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in gaadiidka nooca gargaarka degdega ah ee kala wareegeen hay'adaha caafimaadka adduunka, qalabkan oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo cisbitaalka ee markaasi Martiini, Banaadir iyo cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Kismaayo, Cadaado, Baydhabo iyo Garowe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirkan ayaa sheegay in wax weyn uu ku soo kordhin doono nidaamka caafimaadka Soomaaliya, isagoo xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gaarsiin doono qalabkan cisbitaalada loo qorsheeyey si markaasi bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeeg deg deg. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in wasaaraddu ay ka shaqay doonto sidii bulshada Soomaaliyeed u heli lahaayeen go'aan dhab. Qalabka caafimaad ayaa waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa joojinta waa xoojinta nidaamka caafimaadka Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in arrintaas ay dhaliso hadalhayn iyo xiisada xoog. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa nin lagu magacaabo Cabdullaahi Wadaad. Waa ninka daqle ururinta u qaabilsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, weliba Banaadir iyo magaalooyinka kale hareeraha. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA waxay sheegtay in ay ku raad joogto horjoogihii argagixisada u qaabilsanaa baadda shacabka gobolka Banaadir, kaas oo la saaro xanibaad dhanka dhinac walba ah. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay ku raad joogaan horjooga Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble Cabdulaahi Wadaad oo ahaa horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa baadda gobolka Banaadir, kaas oo markaasi ku guuldareysta ururinta baadda kadib markii uu NISA ee kala kulmay culays joogtaa, ayaa lagu yidhi qoraalkay soo saartay hay'adda sirdoonka Soomaaliya. NISA waxay shaaca ka qaaday in si dhow ay ula socoto aalad walba oo xiriirisa aba uu isticmaalo. Waxay sidoo kale ka digtay in la macaamilka guud ka agdhowaashiyaha goobaha uu ku sugan yahay, maadaama mar kasta la beegsan karo meel kasta uu joogo weeyaan. Nambaro ayaa la faafiyey oo lagu sheegay in lala xiriiro haddii markaasi ee ninkaas la arko, taas ayaana ka dhigan aragti lagu soo afjarayo argagixisada iyo sidoo kale afkaarahooda guracan oo loogu talagalay inay markaasi ka jawaabaan. Waay wararkii ugu dambeeyay Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Daarunimca. Ugu dambeyn Ceel Cali Axmed waxaa lagu markaasi waa lagu kala baxay. Baktiga khawaariijta ayaa dhoobana laleeyahay goobihii lagu dagaalamay, masaajida ayay gubeen oo ay ku xireen qaraxyo. Saaka aroortii markay weerarka ay soo qaadeen, qorshahooduna wuxuu ahaa inay cagta mariyaan, laakiin uma suuro gelin. Siday wax markaasi u rabeenna uma dhicin markaa la qiimeeyo muuqaaladii ugu dambe lasoo bandhigay iyo wariyaasha ku sugan halkaas wararkay tabinayaan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in argagixisadu ay doonayeen inay cagta mariyaan ee deegaankan, laakiin sida ay wax u wadeen uma aysan suurto gelin. Waxaase hadda muuqanaya in ciidanku weli ay ku jiraan baacsiga iyo sidoo kale ka dabatagga firxadkii kooxda ee dagaalkaasi lagu qaaday. Taas ayaana ka dhiga mid looga jawaabayay falalka lidiga kuwa nabadgelyada oo kooxda argagixisadu ay doonayaan inay markaas ku dhibaateen ummadda Soomaaliyeed. Wararkaasi wuxuu ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. La joog warbaahinta Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan kuu soo gudbi doonaa biidni Illaahi kariim. Nabadgelyo.